የተከበራችሁ የሁለቱ ምክር ቤት አፈ ጉባኤዎች፣ የተከበራችሁ የምክር ቤት አባላት፣ ክቡራትና
Etoobiya oo madaxweyne cusub dooratay iyo madaxweynaha cusub oo khudbadiisii koowaad kaga hadlay arrinta Somaliland iyo aqoonsigiisa, isagoo wacad ku maray in Somaliland loo aqoonsanayo dowlad dhammaystiran, islamarkaana arrimaha Geeska Afrika iska kaashan doonaan. Warkan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Ingiriiska oo wafdi heer sara usoo dirtay magaalada Hargeysa si ay qayb kaga noqdaan wadahadallo u dhexeeya Ingiriiska iyo Somaliland si loo aqoonsado Somaliland. Waxaan eegi doonaa Faransiiska iyo Hindiya oo iyakuna bayaan wadajira soo saaray, kana hadlay muhiimadda ay Geeska Afrika u leedahay Somaliland, xilli ay ku bogaadiyeen doorashada soo socota ee qorshaysan 13-ka Nofembar. U diyaar garooba wararkii ugu dambeeyey. Aynu ku bilownee, madaxweyne cusub ayaa loo doortay wadanka Itoobiya, waxaana xilkaasi loo doortay Astake Salasi, wuxuuna khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo xasaasiya kaga hadlay xiisada Geeska Afrika iyo heshiiska ay wada galeen Somaliland. Waxaana ninkani oo loo doortay madaxweynaha uu caddeeyey go-aankiisa, qorshihiisa iyo sidoo kale siduu u doonayo, islamarkaana ugu qanacsan yahay si go-aankaasi loo gaaro muhiimadda ay leedahay. Wuxuuna hoosta ka xariiqay baahida deg dega ee jamhuuriyaddu u qabto in loo xil saaro dadaallo wax ku oola iyo siyaasad qaran, taasoo daaha ka rogi doonta muhiimadda ay Somaliland u leedahay go-aankaasi. Maruu ka hadlayey farqiga iyo sidaasoo kale go-aanada la xiriira Somaliland inay go-aankeeda gaarto, wuxuu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay Somaliland iyo Etoobiya inay si deg dega u wada shaqeeyaan. Isagoo ka hadlayay fadhiga wadajirka ee golaha shacabka iyo golaha federaalka ayuu muujiyey sida Etoobiya u taageerayso xasiloonida gobolka iyo inay markaasi isku xirto dhaqaalaha. Etoobiya waxaa ka go-an inay kor u qaado nabadda iyo amniga Geeska Afrika, sidoo kale horumarinta wada noolaashada, ayuu hoosta ka xariiqay. Wuxuu ka hadlay heshiiska Somaliland ay wada sixdeen ee la xiriiray iskaashiga badda iyo aqoonsiga, wuxuuna sheegay inuu yahay mid faa'iido ugu jirto labada dhinac, islamarkaana ay ka shaqeynayaan meelmarintiisa. Heshiiskaasi wuxuu sheegay inuu si weyn u horumarinayo dhaqaalaha Somaliland iyo Etoobiya, sidoo kale uu qayb ka qaadan doono amniga badda cas. Wuxuu xaqiijiyey Etoobiya inay waqti dheer ku bixisay tababarka ciidamadeeda badda, sidaasoo kale Somaliland dekedaheedu ay yihiin kuwo horumarsan, islamarkaana dhaqaalaha gobolka kaalin weyn ka qaadan kara. Waxauna sheegay horumarintu inay tahay waajib saaran dhinacyadoo dhan. Isagoo ka hadlayay heshiiskaasi, wuxuu adkeeyey muhiimadda ay u leedahay Somaliland iyo guud ahaan gobolka. Isagoo sii hadlayay, waxa uu sheegay madaxweynaha cusub ee waddanka Etoobiya: "Heshiiska aan la galnay Somaliland waa mid faa'iido wadaaga. Waxaan diyaar u nahay inaan qayb ka noqono dadaalada lagu xalinayo khilaafka ka taagan Geeska Afrika," ayuu hoose ka xariiqay. Ninkan oo si weyn caan ugu ah u doodista heshiisyada iyo sidaasoo kale hagaajinta xiriirka, wuxuu muhiimad weyn ku tilmaamay go-aan qaadashadaas, isagoo sidoo kale muujiyey dadaalkiisa ku aadan in la horumariyo xiriirada siyaasadeed, amniga, wada shaqeynta iyo tallaabooyinka wax ku oolka. Waxaana si adag ugu nuuxnuuxsaday muhiimadda ay dalkiisa u leedahay wada shaqeyn kasta oo gobolka ula yeesho. Dhammaan tallaabooyinkaasi ayaa xaqiijinaya guulo deg dega, waxayna sidaasoo kale ay tahay isbeddel saxa in hanaankaasi loo aado. Waxaana dhinacyadu ay xaqiijiyeen hanaankaasi inay tahay isbeddel saxa, waxayna u tahay tani inay tahay tan ugu horreysa ee dadaalkan ka qayb qaadan karta. Waxaana si weyn loo soo celiyey in hanaankaasi ay tahay midda keliya oo dhinacyada siin karta fursad gaara, sidaasoo kalena waxay u tahay dhinacyadu inay gaaraan dadaal u muuqdaa isbeddelka keliya ee xilligan la gaari karo. Waxaana qaybtaasi ay ka ahayd isbeddelka ugu horreeya ee dadaalka lagu xaqiijin karo. Dadaaladaasna waxay dhalin karaan xaqiiqo siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay u tahay in hanaankani ay tahay isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay dhinacyadu u muujiyeen aragti kaba dambaysa. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey wadamada inay gaaraan ajandahaasna dhinacyada waxa uu siin karaa fursad gaara. Waxaa si weyn dadku isha kaga wada hadlayaan in hanaankaasi ay tahay midda ugu horeysa ee dadaal lagu gaari karo. Waxaana dhinacyadu qaateen go-aan kaba dambaysa, waxaana siyaasaddaasi dhinacyada siiday fursad gaara oo ajandahaasi ka qayb qaadan karta, xilli dalal badani ay si weyn isha ugu hayeen dhacdooyinka noocaana, iyagoo ka hadlaya muhiimadda wada shaqaynta, hagaajinta xiriirka iyo isbeddel kasta oo waqtigiisa ku yimaada. Taas ayaana caddayn u ahaa.
Iyadoo ay tani taagan tahay, dadka badankood waxa ay wax iska weydiinayaan islamarkaana ay waraysi gelinayaan sida ay waajib qaran u tahay in dhinacyadu qaataan doorkooda, islamarkaana ay la yimaadaan aragti xiise leh. Taas ayaana wadamadoo dhan ay kaga dhigneed fursad ku habboon, waxayna qayb ka ahaayeen dadaalada xilligani la xiriira hanaanka siyaasadeed. Qayb ayuuna ka yahay dadaalkan, iyadoo dad badani ay go-aankan qaadanayaan islamarkaana faham buuxa ay ka haystaan xaaladda siyaasadeed, abuurista jawi kasta oo siyaasiya iyo hagaajinta waqti lagu gaari karo. Haddaba dhammaan kooxaha ayaa aaminsan in xal siyaasadeed uu yahay wadada ugu horeeya ee dadaalkani ay ku noqon karto wadada saxda ee lagu gaari karo siyaasadda furan, iyadoo dadka badankiis ay aaminsan yihiin in xaqiiqadan laga wada shaqeeyo, dadka qaarkoodna ay hoos u dhigayeen xiriirka arrintan, ayaa haddana dad badan waxay aaminaad adag ka haystaan inay muhiim u tahay wadada siyaasadeed ee lagu gaari karo xalkama dambaysa. Waxaana qorshahaas oo dhani ay qayb ka ahaayeen dadaal wadajira, iyadoo la abaarayay xaqiiqo siyaasadeed oo loo dhan yahay, waxaana sidaasoo kale ay u tahay hanaankaasi in la wada muujiyo. Dadaalkan ayaa qayb ka ah xalka ugu horeeya. Dadaalkana dhinacyada wuxuu siin karaa halka iyo tilaabada ay tahay in si weyn loo muujiyo, waxaana qodobadaasi taageeray dhinacyadoo dhan sidii fursad loogu abuuri lahay dadaaladaas, iyadoo bulshada qeybaheeda kala duwan ay u yihiin hanaankan inay tahay xalka ugu habboon ee sida saxda u saameyn kara. Waxaa sidaasoo kale laysku raacay dadaal siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo fursad ay tahay in natiijo wanaagsan lagu gaaro. Dadka qaarkoodna si buuxda ayay aragtidaasi u aaminsan yihiin. Tanina qayb ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, waxayna sidaasoo kale u tahay hanaankan inay si habboon usoo jiidan karto dhinacyada siyaasadda oo dhan. Waxaana sidaasoo kale gobolku aaminsan yahay wada shaqeyntu inay tahay waddo si saxa u saameyn karta gobolka iyo siyaasadiisa, daahfurnaan sii karta, islamarkaana dhinacyada gaarsiin kara dadaal ku habboon. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee shaqada ugu habboon ee lagu gaari karo natiijo si saxa u saameysa gobolka iyo si wada jira. Iyadoo ay tani taagan tahay, haddana bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa la dhacsan sida Somaliland iyo Itoobiya xiriirkooda ay horumariyeen, islamarkaana u gaarsiiyeen meel la isku haleyn karo, taas oo banaanka keentay guulo siyaasadeed oo wadajir ah, islamarkaana dhinacyadu ay gaareen meel ku habboon. Dhan kale, dowladda Ingiriiska ayaa wafdi heer sare ah waxay usoo dirtay markan magaalooyinka muhiimka, taasina qayb ayay ka ahayd inay la shiraan madaxda ugu sarreysa Somaliland. Waxaana wafdigaasi hogaaminaya ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan dowladda Ingiriiska iyo sidaas oo kale diblomaasiyiin ka socota xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda wadankaasi Ingiriiska, kuwaasoo sheegay inay wadahadal la yeelanayaan Somaliland si loo horumariyo xiriirada gobolka, wada shaqeynta. Tallaabooyinkaasi ayaana dhaliyey mid kasta oo ka mid ah go-aanada lagu horumarinayo xiriirka siyaasadeed, islamarkaana dhinacyadu ku gaari karaan dadaal siyaasadeed. Inkastoo qodobadani si joogta ay u abuuri karaan xasilooni iyo isfaham, haddana waxaa muhiim ahayd in dowladaha Faransiiska iyo Hindiya ay soo saareen bayaan wadajira, iyagoo ugu horeyn kaga hadlay Somaliland go-aanka doorashada dimuqraadiga ay dhaqan gelinayaan. Ayay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in baahi weyn loo qabo sidii go-aankaasi loo gaari lahay, wadamadana loo sii lahay fursad gaara. Taasina banaanka ayay keentay xal siyaasadeed, go-aan qaadasho, wadamadu inay la yimaadaan aragti saxa. Haddaba sidaasoo kalena waxay u tahay in la wada gaaro dadaaladii ugu dambeeyey, siyaasad ahaana la muujiyo qorshe saxa, walow ay taasi qayb ka ahayd isbeddelka keliya ee maanta loo baahan yahay. Walow dad badani aragtidaas ay la dhacsanaayeen islamarkaana ay soo dhaweeyeen qorshayaasha qaran, haddana si gaara ayaa bulshadu isha ugu haysay in la xadido wixii caqabada lana abuuro hanaankaasi inay tahay wadada ugu habboon ee lagu gaari karo si saxa. Waxayna arrintaasi u tahay qorshahaas in laga wada shaqeeyo. Dowlad wanaagga ayaana caddayn doona tallaabooyin wadajira. Siyaasiyiintu inay heerkaasi gaaraan waxay sidoo kale sii doontaa fursad gaar ah oo bulshadu qayb ka tahay, waxaana aragtidaasi caddayn doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee guul siyaasadeed dhalin karay, dhinacyadan ay u ahayd in qorshahaas laga wada shaqeeyo. Waxaana guushu tahay si muhiim ah wadamadu inay u gaaraan xiriirkooda siyaasadeed. Somaliland inkastoo meel istaraatiijiga ku taalo, waxay soo jiidatay indhaha caalamka, gaar ahaan maalgashadayaasha, taasoo Somaliland u sameyn kartaa waddo horumar iyo siyaasad loo dhan yahay. Daahfurnaanta ayaa qeyb ka ah go-aanadan, kuwaasuu dhaliyey xaqiiqo loo dhan yahay iyo fursad ay tahay si deg deg in lagu gaaro.
Dhammaan tillaabooyinkaas in la qaato dhinacyada waxay u tahay xaqiiqo siyaasadeed, waxayna sii kartaa tallaabooyin wadajira. Cadeymahaas ayaana gobolka u ah fursad gaara, waxaana bulshadu si weyn usoo dhaweeyeen xalalka la xiriira sidii caqabadahan hoos loogu dhigi lahaa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi wax nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaan mar kale kulmayna xagee teginaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.